Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Warar haatan markaasi ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in dagaal aada u culus uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo. Xiisadii maalmahan taagneydna waxa ay haatan markaasi u muuqataa mid isu rogtay gacanka hadal toosa. Warar soo baxaya waxa ay markaasi tilmaamayaan in dagaal xoogan uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo rasaas culus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee dhinacyadu markaasi ay isu adeegsanayaan lagana maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ayaa markaasi inoo xaqiijiyey in dhawaaqa hugunka rasaasta iyo qaraxyada si cad looga maqlayo xaafadaha ee magaalada Baydhabo, iyadoo cabsi xoogan haatan ay soo food saartay guud ahaan bulshada ee reer Baydhabo. Sidoo kale ila deegaanka waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milatari oo horseeday isku dhac toos ah, inkastoon weli si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahin buuxda. Wararka hordhaca waxay markaasi sheegayaan in ciidamada dowladda ay rasaasta iyagu bilaabeen, dagaalkana uu haatan ka socdo duleedka ee markaasi magaalada Baydhabo, ee gaar ahaan halka markaasi lagu magacaabo aaga Asharow. Iskahorimaadkan waa mid aada u xoogan ee islamarkaasina weji kala yeelan kara. Magaalada Baydhabo waxaa haatan markaasi ka jirta xaalad aad iyo aad markaasi kacsanaan waa, iyadoo ganacsiyadii ay markaasi gebi ahaanba isxireen, dadkii shacabkana ay bilaabeen in markaasi guryahooda ay isaga barakacaan. Sidoo kale wararka warkaasi waxa ay tilmaamayaan in dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ay geeyeen furimaha hore dagaalka ciidamadii ugu xooganaa oo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo goor sii horreysay bartiisa X kusoo qoray qoraal waxa uu sheegay in ay iska difaaci doonaan tallaabo kasta oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo qaado dhinaca markaasi ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxa uuna markaasi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu qabto doorasho markaasi loo dhan yahay, maadaama muddaxileedkiisa ee uu dhammaad uu ku dhow yahay. Xaaladda magaalada Baydhabo waa mid kacsan. Keliya waxaa hadda la maqlayo waa hugunka markaasi rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu xooganaa oo markaasi gaaraya in ka badan afar urur oo markaasi ciidan ayaa halkaasi geysay oo isugu jiro ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Danab. Dhinaca kale waxaa markaasi barbar socdo ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi kasoo horjeedo nidaamka Cabdicasiis Laftagareen. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalkan markaasi kharaar ee haatan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, halkan ayaad si toosa ugala socon doontaan. Daawadayaal, fadlan nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo.